Hay dilin, inaadeer, hay dilin.
Markii ugu horeysay booliiska Soomaaliya ayaa faafiyey sawirka ninkii gabadha sida aragteen u galay oo la yidhaahdo magaciisa Maxamed Cabdulaahi Cali.
Gabadhan oo shalayta social media heysatay kadib markii nin ay jecleed ee Muqdisho ugu imaaday oo weliba isguursadeen oo si xun u dilay ayaa goordhow ninkii xabsiga loo taxaabay. Saldhigga dhexe ee magaalada Muqdisho lagu xiray. Gabadhiina nabradan iyo dhaawacyadan ay ujeedaan isagaa u geystay. Waa ay jecleed, qaab online iska guursadeen, Muqdishona u imaaday. Abaalkeedana sidaa tanu ka dhigay.
Ninka gabadha wejiga ka dila waa ninkan foosha xunee tumuhu ka durkeene.
Marka ninka ma xiran yahay, muubtaa?
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba saa nala socotay waxaad lagaa dabageeyo subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garay, comment gare. Bal muuqaalkan daawaday cajiibka ay mucjisada waxa kale lana wadaag. Sida muuqaalka ku soo aragtay gabadhan shalay social media ku aragteen. Gabadhan qofkii aan arkin waa gabar nin jecleed oo Xamar ku noolaa dartiis qurbaa uga imaaday. Waa isguursadeen, waa la isku meheriyey. Kadib arrin yar ee isku qabsadeen, gabadhi inta qabtay oo qolka gashtay ayuu si xun u dilay, ayada oo dhan nabra ayuu ka dhigay. Haddaba warka ugu farxadda badan waxay tahay marka ninka maadaama shal la raadinayo haddaa la xiray. Waxaa la lahay waxaa goordhow la xiray Maxamed Cabdulaahi Cali oo dhaawac halis u geystay xaaskiisa oo Holland uga timid. Muuqaalka gabadha oo Telegramka lagu faafiyey ayaa muujinaya wejiga gabadha oo dhiig badan uu ka daadanayo, misne labadeeda dan ee duleysmeen, labadeeda daan ee duleysmeen. Maxamed ayaa hadda ku jira gacanta booliiska gobolka Banaadir. Yacni ragga qaarkood damiir ma leh, dartiisa Holland uga imaaday, waa is guursadeen, lacag may weydiinin, ayadiiyaa isoo xilqaantay, ayadiiyaa qurbaha ka imaada. Nimcadaas ragga qaaraa la, ragga qaarkooda nimcadaas la ya dadka qaar nimcadaas ma haystaan. Hal daqiiqo kamid a fiiri shalayto hadaladii ku hadlaysa gabadhan, bal fiiri xanuunka intaa ku xanuunaysa wallah.
Ku baryaa, inaadeer, hay dilin, inaadeer, hay dilin. Markasta wuxuu hubinaya inaad dhintay in kaleeto. Daankayga meeshaan dhan way baaqday, way isku tuloorsantay, gudaha u tuleersantay. Waa ku barya, hay dilin. Dhaha wax ma kaa haleynin, ana wax ma kaa haleynin, iga dhaaf dilka. Inta madaxayga soo igu weydiye marra waa i fiirinaya inay nafta iga baxdin kaloo i fiirinaya. Gabadha ay soo orato shaqaalada markii oo muddo igu wada gabadha shaqaalada ay soo orata, gabadhii way oyso khaylisay, halka hadal iga soo baxay.
Bal fiiri musiibadaas, gabadh ku jecel, isguursateen, qurbaa ka imaad, baasaboor Yurubiyan wadato, dartaa Xamar uga soo degtay, abaalkeeda saan ka dhig. Wallaahi bilah ragga kan waa ceebeeyey. Dowladda waxaa ka codsanaya marka in ninkaa doqonka ah in maxkamad la saaro, isla markaasina la tiirsado sharciga, maxaa yeele kan damiir ma lahan, damiir male. Waxay la daawtiin maxkamadda daracis oo kasoo muuqata ayadoo wareysi bixinaysa ninkaas isku barteen bilow ilaa dhammaad. Markaa la sidaad qaybta kuma tagay bal lacdadan cajiibka xanuunka badan waxa kale kuma tirin wadaag.
Marka ninka ma xiran yahay, muubtaa?
Adeero, ninkan inay odayaal ka dhigaanay rabaan, odayaashaan xaasidiin waaye.
Haye.
Ani wejigayga dhanaa la bedelay, wejigayga dhanaa la bedelay.
Haye.
Isheega maanta 18 qodob waa laga soo talay.
Haye.
Dhexdeeda gees ilaa ka gees qorta inta geliyo oo inuu banaanka soo bixiyo rabay, waxaa ka celisay dhiigga oo daankeyga kasoo burqanaya oo gacanta inta kula isdhaxwayba soo fuuqdaba, tan xoogan uu soo bixinoo way soo fuuqdayaa isdhahay.
Maya, adiga fiiri Adiga
Intii kor fadhiistay.
Degdeg ku soo bax ku dheh gabadha.
Fiiri, adiga horta waa soo dhoofay kow ma tahay? Halka soo bax, ku soo laabo dalka Soomaaliya. Infection qaadee macquul maaha, waxaa u baahan tahay emergency u baahan tahay, ma fahamtay? Marka soo gaabi safarkaaga, soo gaabi. Adiga kolleyta wejigaaga way u dhammaatay, micnaha wejigaaga rajo dambalid oo wejiga xaggiisa bukaan socdaa noqonaya, laakiin adiga horta soo dhoof dalka, degdeg u soo laabo, soo laabo.
Mama, waa soo laabana biidnillah.
Haa.
Laakiin adeero aad ka dhigdhigaya odayaal, odayaal, yani cideedii dadkayga u sheegay odayaal ma jirto. Ninkan sharciga kala bixina isla Soomaaliya jooga in wax ka helaya ma umaleeyahay, laakiin haddad intaas ay tahay oo kaleeto waxaa rabaa in aan sharciga la tiigsado.
Waxaa ii sheegtaa asaga baasboor ajnabi mawlee?
Baasaboorkiisa Soomaali waaye, baasboor Soomaali le isiga Soomaali raba reer Soomaali waaye. Laakiin baasaboorkiisa waa hayaa.
Marka asaga Waxaa runta iiga sheegtaa, baasaboorkiisa ii soo dir. Asaga adiga waxaa runta iiga sheegtaa, ninkaan ma masayrin mise ma masayrin? Inkastaan ku dili.
Waa maseere adeer, ani waxaa dhahay meesha ma joogayo, waa ka tegahaa dhahay.
Waan ka tegaa markaa dhahay oo isagana intaas oo laakiin ani maanta dhula aa soo kada rabo, ma fahantay? Sheekada dagaal iyo buuq dhamaba ahayn, saaka nabada ku quraacane. Ani waa ogahay ninkan Kenya basaasoo sameeyey. Saddex mar wuxuu isku dayay inuu oo dabaq iska tuuro oo inta baxay dabaqa oo istaagayo oo markuu istuuri rabaa dhaha, "Ilaahay dartiis kusoo noqo." Anna waxaa ka baqaya ceeb bay kugu dhicin, ninka hoosteeda ku dhintay iyo waxya lagu magacayo wadada kuu marinoo waxaan dhaha hooyada u tag, aabaha u tag, ehelkaa agtiisa ku dhimo, idhaaf.
Kenya adiga ma runbaa inaad Kenya geyso ood fiiso u xariir rabtay?
Ani Kenya waa kay, haa, ina waa u xareenayay, sax waaye. Kenya waa u xareenayay, Ingiriiska u xareenayay, Ingiriiska daa u xareenayay, laakiin waa ii suurtageli weyse, waa u sheegay. Waa ii suurtageli weyse. Waxaa dhahay meelo kalea ka fiirinaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waxaa ku arka bu ninkii baatiga ani aa gashanayo Soomaaliya markaa imaaday oo ani waa baxay, baataa soo gadana, wuu iga diiday. Isagaa baxay, isagaa baataasha soo gadaya. Kalarka xaada at least waaba soo gadoosahay. Fiido maxay iga soo wici weyse? Kalarka anaa dooqana. Maya, kalar ma dooqanaysa, anaa kuu dooqaya. Telefoonkayga wuxuu ku yahay obsess ku yahay dharkaa gashanaayo. Dad ma iimaan karaan, ehel ma iimaan karaan, qaraabo ma iimaan karaan, dad ma aansa kari, wax ma samayn kari. Anigu markaa arkay shanta beri ugu horeysa markaa saas ku dhaqmaayay, already planaa sameeyey oo waxaan is dhahay mar cidda u dhawaaw, marka ciddii ama ehelka ama qaraabada dhex gasho, bacdeen ku dheh waxaana ku arkay in adeerayaal ninka hana iga qabta ku dheh. Ma fahantay? Ina afkayga furo diyaar uma ahayn ani.
Halaka khataraa ku jirta adeer, waxaan riski ana qaata ma ahaynba. Markaa wax aragtay noo sheegtaa la rabay.
Ku jirin.
Ciidamo dhar cadaa jooga mogtaar salaam mogta dhar cadka u sheegi lahay, xitaa waa lala socolaya xaaladaada. Bal hadda waaba dhacda dhibku kuu dhacay. Bal gabdhaha kale hadda ku dhegeysanaya uun Ilaahay uun ha badbaadiyo. Arrimahan khatar waa nin oo baati naageed soo gadaya. Ha, baati naageed nin kugu qabsanaya.
Badbaadi, Ilaahay badbaadi. Nin aadayna adeer ma galo wiilkan hadda ayeeyadiis iyo ayeeyadee.
Marka hore emergencyna kusoo baxdo waaye, kadib dacwada ha u qabsato. Horta iyada ha isdaaweyso.
Ma ayeydaa iyo ayeysaa wada dhasheen? Adiga Cabdiraxmaan Saleem asaga maxaa cadda macalin soo maaha?
Ayeeyadii maxaa cadda waayo ilaa iyo Muuse waxay isla yihiin, ilaa iyo walaalay yihiin oo ayeeyadiisii ayeeyadee waxaa kale leh Faadun Bari Dowdoole iyo Madiine Cali Dowdoole kala yihiin. Marka in meeshaas oo naga soo galay, ma fahantay? Meeshaas oo naga soo galay.
Ninkii aan marka ma balwadow lahay? Maxaa waxaan keenay, balwad miyuu lahaa?
May, adeer, balwad ma lahan, laakiin realityga oona aqbali karin oo ani aa dhahayo kaleete noloshan iyo waxaan way adagtahay. Ana cunugaa haystaa, ilmo inaa u dhaqmo ma rami. 14 jir ma ihi oo mustaqbalaa leeyahay, nololaa leeyahay. Ana hadda reer hololoo kaleete ani keligeeya shaqaysto, dada ani ii shaqeeya, qof uma shaqeeyo, rafaad kuma jiro, dhibaato kuma jiro. Intana waxaa isdhahaya just noloshii iyo way degan tahay, dadkan way degan yihiin, maskaxdooda way degan tahay isdhahaya. Laakiin sidii maanta dhan ina cunuga celceliso, ninkaa celceliso, maanta dhan aa u sharaxda inaa jeceshahay, maanta dhan aa dhahdo kaleeto waxaas ma jiraan, he's just a child camal waaye, ma fahante?
Ha, maskaxdiisaan ku filnaysa anay qiyaasay.
Maskaxdiis ma ku filno. Hooyadiis oo ku dacweeyey, dadkiis oo ku dacweeyey, ha isbedelo. Ani markaas waxa, laakiin maanta igama ahayna waa la hadla ama waa la dagaala. Anuu mar hore arkin aan la dagaalama rabi. Isaga wuxuu dhaha kaalo, waa isla hadleynaa, anigoo bixi rabo waada hadleynaa. Markaas waxaa dhahay walaalo, ma hadli karno, degdegaa nagu jiro, odayaasha notaayadan sugayso, gurigaa la kala wareejinayaa. Waana ogeed 2 beri 3 beri odaygaan inuu baadiye ka imaada sugaayo. Markaa waddada mareen xijaabka loo iga soo qabsaday oo dhulka oo igula dhuftay. Xijaabka markuu dhulka igula dhuftay, ani ma ogeyn inuu wax oo luuqa soo gashtay ama inuu soo qaatay oo jeebka soo gashtay, ma ogeynin. Hadda ogaalahay maba sii raacay, dhulkaa fadhiisan lahay.
Marka adiga hadda horta hawsha waa gelaynaa. Aniga adi beriyan wada hadlaynaa. Haddaa financial support u baahan tahay, iisoo sheeg, luuqa iisoo dhig, bangiga holinayso. Haddaa lacag u baahan tahay, anaa ku siinaya. Ilaahay ku caafiyo. Arrintan waa gudagelaynaa, inaa cadaalad heshaan ka shaqaynaynaa.
Adeera ugu barya halkaas xaanay sameeyeysa ninkaas wejigiisa dadka ha looga digo, gabdhaha yaryar ha looga digo.
Gabdhaha yaryar ha looga digo bas. Ninkaas wejigiisa dadka ha looga digo, halahaas asxaan iiga badan, wax kale ma
Haye, markaa soo baxaysana garoonkan kugu imaanaya, isha garoonka kaa hor imaana doon. Haye, haye, haye.
Adeer ma
Haye, haye. Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim.
Wallaahi bilaa gabadhaas si xunaa loo dhibaateeya daahiro, caloosha ay rugmato wallaahi, caloosha iyo xooshinimo, bahalnimo, neef xoolaha xataa saas looma galo. Niyo meeshan waa dadkii dhamma nation wada xanuunsanaa noqonay. Allah dadka qalbigooda ha caafiyo. Gabar qurbo ka timid oo waxeeda wadata oo nin in adeerkeeda saas u galayaan waa meeshii ugu dambeysay. Marka niyo Allah caafiyo gabadhaas.
Snaabka Snaabka Munasara hadda daawanaya kow dheh.
Caloosha ay xanuunta aniga wallaahi.
Gabadhaan hadda kuwa hadda hadlayso Munasar meeshiisa ka daawanaya.
Waa go'on, waa go'onay.
Marka waxaasoo dhan ninkan wuxuu u sameeyey maseer keliya miya?
Buuqaan iyo waxaasoo laalaabanaya maadaama uu cunug yar oo xanuunsan aa wato, inaa waxaa rabaa dhahay jawi degan ama kaleete dad wada degan oo isla jooga inaa noqono.
Waa haddan ka daawanaya Munasar meeshiisa ka waran, anoo daawanayo ba isla markiiba moment ka dhacayba.
Telekaashay horyaa ka duwata miyaadi?
Maya, waa daawanaya snaabka Munasar aan daawanaya bi.
Alxumin weynaa ilaa ilmaha.
Snaabka Munasar, snaabkiisa fiiriya. Halkaas
Inaa lillahi wa inna raajicuun.
Bismillah, wejigeeda dhan waa wada.
Bini aadan la aaminayo oo damba male hadduuba gabar walaashiisa waxaas u quuray. Laa ilaaha ila Allah.
Daahir Ninka hadda uu soo adeegayo baatigii alaabta u keenayo waa nin jecel, soo ma ogid? Jecelka ka mid tahay, maseer maaha waxaas. Ninka hadduu soo adeegayo
Balaaya ku jeclaata oo balaaya ku jeclaata, jacaylka xaguu yahay?
Waxaas jecel maaha, iga tagniyo.
Waa ninka jecelka ka dambadiyey.
Adeer gabadha waxay War
Romantic oo ahaa dee. Jecel romantic u qabay ninka dee.
War adeero, war adeero, fiiri adeer, fiiri duduble.
Xaaskiisoo jeclay. Hadda waxay adi xaaskaaga haddaa u soo adeegin, nimanka xaasaska u soo adeegaya nimanka jecel
Hadda in adeer maxay tahay heer la maraya gabadha baatiga ay gashanaysa inaad daba kacdid? Qofka alluu ku xiran yahay, ma qof aa la waardiye karaa? Maxay tahay baatid la leeyahay waa soo gadaa iyo waxaan jacayl maahana, sig waay ninkaaniyo.
Waa u soo adeegaya ninka romantic waayo dee, fahan maaha xumaan.
Niyo jacayl maaha waxaasoo kale.
Jecel wax kama taqaanin haddaa xaaskaada u soo adeegin, anaka xaasaskeena u soo adeegno.
Maya, hadda adeer maxaa adeeg, adeer maxaa adeeg gabadha wejigeeda?
Jacayl beel, jacayl beel.
Horta adeerow, nin dudublaa taa, nimankii dudublaa yiri qoriga xabadda meeshay soo maraysaa isha u dhigaynaa horta ka dhalata adeer, marka runta kuu sheego. Ma waxaa keentay gabar laleeyahay, gabar laleeyahay, adeer isha, gabar laleeyahay isha laga soo saara adeer, ma jacayla oo gudaha?
Ma hadli karnaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Dhiyow dhiyow dhiyow, runtaa fiicane, sug adeer, ogsiiye igu qaado, waa ilaabayaa warka.
War Faiza Fani soo dhow, Faiza Fani, Faiza Fani soo dhow.
Warka ay ilaabayaaye. Horta runta rabbigaa nagu jecel, ninku waa nin romantic ah, laakiin waa narcissistic waa ninka.
Soose ereygaas waa igu raacda soomaa adeer inuu romantic yahay ninka.
Ninka wuxuu narcissistic ku yahay nin haddaa aragtid gabadha inuu banaanka u diidaayo, ehelku u diidaayo, waa xanuun ku dhaco ragga, ma fahmino. Laakiin ninka ma xumo, gabadha waa jecel yahay, maseerkaana halkaas ka keenay. Ninka raggaana hadduu mar maseerana ilaa uu ka dilo oo kow uu ka siiyana ma arkino, waxa waa miirkiisa ma soo laabto. Laakiin gabadha maseerto dahabaa la siiyaa, maseertiraa la siiyaa, aqalkaa laga bedelaa, dalxiisaa la geeyaa, waa la qancin karaa. Laakiin ninka ragga hadduu maseero lama qancin karo.
Balaaya ku disha, balaaya ku disha, balaaya ku disha, balaaya.
Ninka muxuu ku arkay? Ma nin kale uu ku arkay?
Wax laga hadla maaha waxa soo sooy, balaaya ku disha.
Shaydaanku ka maseera, shaydaanka iyo hawadu ka maseera.
Soy soy maqle aniga hadda been ma sheegaya wallahi
Habreertee maxaa u habaaray Daahir Cali soo leeda balaaya ku dish?
Hal mar iisu
Habartee ka rabtaa?
Hal mar Firi.
Jecel yahay.
Walaalow, laakiinse gabadhaas si qaldanaa loo dila, ma fahamteen?
Hal mar meeg isiiya, mi maqlay soy soy?
Ninka narcissistic iyo wuxuu isku darsaday iyo maseer waa xanuun ragga ku dhaco.
Dee inaad macaan soy soy waxaa dhahda Ani waxaa ooyinta hadda ula maqnaa waxay tahay wiilka marka waxay dhahday markaa Kenya isla joognay waa isdilaa oo dhahay wiilka dabaq uu fuulay inuu iska soo tuuro jecelkiis darteed.
Waa wuxuu filimada
Fiiri le.
War nimankan Afrika jooga gabdhahan iska daaya, waa laga waayay maya.
Jacayl arrintaas.
Waxa hadda uu sameynayo filim
War waxaas jeceel ma ahan, Ilaahay maa laga baqo, waxaan wax jiran waa way jiran yihiin.
Gabadha ku sameeyey filimada Hindiga wuxuu ka fiirsaday gabadha ku sameeyey.
Natasha, maxaa kaa qaldan? Ninka jecel saa'id uu u qabo gabarta. Hadda mid kale ogaada.
Jacaylka Fiiri waalida dhanba jacaylkaa keeno.
Weligeed kalama tegayaan.
Adeer, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, waxaas jeceel lama dhaho.
Waryaa Faiza Fani, labada qof oo Soomaali isdhibaatay saliid maxaa ugu soo qaadatay?
Xanuun waaye. Gabadha maskiinta wejigeeda hilib dhanaa ka maqan. Adeer, waxaas jeceel maahan.
Soomaali bini aadan maaha
Nimankan Afrika jooga way jiran yihiin. Gabdhaha iska daaya. Nimankan Afrika jooga ha guursanina. Maxaa ka doonaysiin? Waxaan wax jiran waaye.
Waryaa, jacaylka la sheegay waa
Maka dhuxulo waa ku salaama dhiiggeena adeertay macaan.
Gabadha arrinteeda in laga hadlo waaye, ma ahan in la dhaho romantic waa arrinkan iyo jecel dartiisa oo ku dilay. Waxaas jecel lama dhihi karo. Gabadha wuxuu rabay nafsada inuu dhaafsiiyo siduu u galay sida maaragtay biniaadamka
Adiga hadda Faa'isa fani faatixada ku aqriya kaasoo kale Ilaahay ku qorta ku guriyo. Ku aqriya.
Iyada waa kasoo tilaabsatay
Waa Daahir maanta waa kacsan wallaahi. Wallaahi Daahir gabdhuhu u heliya arrintiisa.
Hadda right now.
Maya, way kasoo duusha iyada, Kanaday kasoo dhacday Daahirow, Kanadu joogaa
Maya, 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 aniga nin Afrika jooga liguma ogo, mana guursanayo weligeena ma guursanayo.
Haddaan guursada waxa i jarjaro nin Afrika joogo.
Xasbunallah, wallahi way jireen kuwiina habar yar.
Haba i jarjaro walaa habar yar Walaa nimankaygaan xanuunsan oo daawooyinka ku socdo, stresska ku dhaco, qurbaha ila jooga, meel ugama socdo.
Wallahi way xanuunsan yihiin. 100% dad xanuunsan waa.
Nimankayga xanuunsan.
Wiilasha qurbaha jooga wallahi dad ma dilaan ayakoo xanuunsan, dad ma dilaan agsheeyo.
Haa. Wiilashayda qurbaha joogaan oo daawooyinka dagaalada ii siiso meel ugama socdo.
Wallahi kelmadda ee dhahda Kenya marka isla joogo dabaq iska tuuri marka dhahda qalbada ay doonto wallahi.
Walaal Agshiyo, waxaan wax filimada lagu jilo waaye.
Ilaahan Allah.
Ninkan filimaduu badsaday wallahi, wuxuu hadda sameeyey anaa filin Hindi ku daawada ninkaas, wallahi bilaahi.
Wallahi gabadhaas filin Hindiga.
Meesha soo galay walaal agtayna waa ka filinay.
Hadda maya, Soomaalida hadday is dhibaataysa Hindiya aadayaan, maxaa idinka qaldan?
War filinka Shaarukhan uu Mandhuuri dilaya ma xasuusataan haddaad daawateen?
Filinkaas waxaa la baasgaar, la baasgaar.
Waakaas.
Walaal agtay adna waa ku jirtaa meeshaas.
Gabadha.
Maya wallahi Daahir, Soomaali tis dhibaateeyaan waxay ku leeyihiin Hindiya laga keena, ayaga la is dhibaateeyey. Waraa Hindida nooga fogaada.
Filinkii Hindida ii sheeg agshay tooraha tiriishada dili jira, wejiga ka bedeli jira.
Waa kaasaa.
Waa waalnaa.
Nina dabaq iska soo tuuri rabe waa habeenkii.
Oo meesha cidlada ay la degneed ma oged.
Balwadna ma isticmaalo, maxaa lagu tilmaami karaa
Filin kale jira.
Anaka waxaan leenahay shimbirba shimbirkiisa hala duulo.
Wallaahi kuwa soosoy maanta waa naxay.
Afriko Nimankiina haysta.
Soosoy.
Ha.
Maya, wiilkii gabadha wuxuu ku dilay miyaa baati kale ku arkay miyaa baati kale ku arkay
Soosoy filinka waaba sheegtaba meel duur gabadha dadkoo dhan oo ka dhex baxsha meel duur oo la dega dharkana.
Hadda waa narcissistic dee fiiri.
Daayro Daayro mataqaanaa gabar noo imaan jirta oo Digil Mirifle ah oo nin Mareexaan uu dhihi jiray markay suuqa aan isla marayna xataa gadaal uga soco jiray.
Maya, baati kale. Meel gooni muu dejiyey gabadha, meel gooni
Daayro mataqaan tii maalinta qolkaa keenaysa Daayr oo le ninaa gadaal
Meel waa duur cidloo dejiyey.
Badnaaya.
Sarwaal iyo jalbaab weyn uu ii gelshay markuu ila socda gadaal dadku gadaal uga waardiinaya oo maxkamadda la keeni jiray. Sidii oo kale waay meel duuruu geeyey, baati ma soo gadan karto, dad lama hadli karto, ruuxaas jacayl ma ahani oo nin sidaa gabadha helay.
Oo kaale Ninkaan gabadha magaalada uu ka bixiyey miyaa?
Idinka horta waxaa kala saartaan qofka xanuunsan iyo narcissistka kala saara.
Ani waxaan u maleeyaa ninka magaalada inuu gabadha ku dila umaleeyahaybe.
Ninkan waa narcissistic iyo xanuun iskugu darsoomo waaye. Rag waxaa jiro oo dumarka ka adag, ma fahanti?
Xanuun maa ninkaan gabdho kale qabaa Ninkaan naago kale oo qabaa la
Ninkaan naaga badanuu saan kale usoo dila, ha laga war doono, dowladda si fiican ha u baarto.
U qabaa. Tan kale filmaanta Hindiga wejiga ma liska bedeli jiray, la isceejin jiray, nafta la isdhaafi jiray.
Allahu akbar, wejiguu ka bedelaa toorahaas.
Hadda gabadha hadda kubaaba dhuunta ugu jirtabe.
Intay gabadhaas hadlaysa agshay waa oynaya ani wallahi ilina iga socoto, ma fahanti?
Haa.
Aniga markay dhahdo wiilka astura ooyaan.
Ninkaas Maya, ninka ani waa ka sikiyey. Ma waxa miyaa dadka oo geedaha isku ruruga kadib gabdhaha cuno?
Yaa waay.
Ninka wallahi miciyo dhadheerna wuu lahaa, wallahi waa ka sikiyey.
May, may, waa qaldantaa Faiz.
Ninka maa murugsadaa marka.
Waa qaldantaa.
Ninka gabadha wejiga ka dila waa ninkan foosha xunee tumuhu ka durkeene garhka shuunka ale, wejiga muuqaalka gabadha dhiigga ka dhacaya, gabadha walaasheeda ka qaylinayso ay leedahay walaashay waa dhiman rabtaa. Haddaad aragto oo laysoo diray ilaa halkaa, ilaa caloosha, intaa caloosha uurku jirta ah, ilaa hadda culays baa iga saaran, waa ka naxan. War wuxuu igu dilay bal ii sheegay taaganta muuqaalka. Waxay leedahay inaadeer, iyadoo dhiig ka qubanayo camanku gogo-een, inaadeer maxaad igu dishay? Bal ka waran. Kaasay u tagtay xanuunsan, iyadoo casiir jaqaysa oo Yurub saa isaga leydhsanaysa uunbay waxay u tagtay mid xanuunsan oo qoraxi baabi'isay oo waalan oo kuwii Yurubta irbadda lagu dhufan jiray ah bay nin mooday. Nin xanuunsan bay ninka dhigata. Walaal, wadkaagaa lagu wadeeyay. Qofna waa qof wadkiisii loo geeyo, qofna waa qof gacantiisa ku doonta dhibaatada iyo rafaadka. Ilaahay ha kuu boogadhayo, waad ka buskanaysaa waxaan, waadna ka caafimaadaysaa. Laakiin ninkaas naagta dhihi doonta waxba ma qabe, tii hore iyadaa isyeeshay ku geli doonta. Naagtaasaan sugayaa walle. Naagtii ninkaa ku raadsataahi way gacan gasha.
Mar hadduuba ninku kantarool yaqaan naafako, mar hadduuba aad aragtid ninkuba inuu sidii shimbirtii kugu wareegay, yaa kula hadlay, yaa ku wacay, waxaas masayr maa hadee, waa nin waalan, wuuna xanuunsan yahay. Kaasoo kale maaha masayr. Masayrku sidii la yaqaanay ma laga bedelay? Kaas masayr maaha, waa nin xanuunsane. Ka fakada, ka fakada walaa, ka fakada. Meediyuhu waa waashay. Subax kasta waxaan kusoo kacaynaa hebel baa la dilay, hebel baa wax kufsaday, mid baa lasii maray, mid baa wax laqay, ilmo yarbaa wax mismaara la soo baxay, gabar yarbaa halka haadaysay. Meediyuhu wax fiicanba nagama soo horbaxaan miya anaga? Ya kuwii khayrka faafin jiray maye? Iisoo sheergareeya khayrka, iisoo sheergareeya.
Gabadhan nin bay u tagtay, nin baa la sheesheekaystay, lacag ayuu tag gashay, aroos ay dhigatay $20,000 ku dhawaad ay ninka u geysay, aroos kula gashay. Saan u cunay. Markaan idin leenahay raggaad u tagaysaan inay waalan yihiin iyo inay fiyow yihiin kala ogaada. Waad nala yaabaysa, may waan jeclaaday kulli saan waaye. Aniga mar kasta waa la taliyaa dadkan, dadaa taqaanaan maa, hataa kuwa inta imaada Soomaali ba haddaa aragtid dad taqaanid maa. Naaga raggooda soo dilaa jira, niman waxaa jira genocide, dad intay uruuriyeen 2,000 oo qof nin soo dilaad guursanaysa, iyuu u naxaya nin hooyadiisii aabihiis shaarbaha ku qaatay oo walaalihiis ku daray, yaa isaga kaa dhigaya nin wanaagsan? Wuu ku jarjaraya. Adna Haashim waad garanaysaan, kii Nairobi gabartu u taga waa gowracaya, waa jarjaraya. Qof dilaa ah oydan ogeyn baad afka ooga gelaysaan, mas fadhiya. Nabsiga waa xun. Shan nin miya, saddex nin hortaan aqaanaa jira meeshaan, mid 70,000 ay ka qaadatay, nin kale ku guursatay. Taasaan ka hor sugaynaa suu yeeli doono. Midna 50,000 ay ka shubatay oo uruurinayay oo uruurinayay oo uu uruurinaya, Allah warehouse ka soo qaad ay ka shubatay, nin kale ku guursatay. Meeqa waay? Laba nin. Labadaa nin waa joogaan, Torontay joogaan. Lacagahooda naagihii ay guursadeen yaa niman kale kusii guursaday oo guryo ku gatay. Ma maqashaa? Koo kaloo meeshaana ilaa hadda koomuu ku jiraa, koomo intay xoogaa laba maalin waa laba intay isla joogaan ay bangiga geysay ee lacag diina noo soo qaadi tiray, aroos weyn baanu Africa kusoo samaysanaynaa. Xagga tagtay, wiilay ilma adeerayiin bay lacagtiisa ku guursatay. Toronto isla joogaan, lacagtay qaadatay, aroos aabbiyi hooyaa nooga soo duceynaya, xagga aroos kusoo samaynayna, wiil ina adeerkeedii ku guursatay lacagtii. Asaga ilaa maalinkii kooma u galay, ilaa hadda waa out. Waxaanu idiin sheegaynaa oo markasta idiin sheegay, qofaad taqaanaan guursada. Runtaa idiin sheegayna, my friend, ha ku guursanin qofkan qurux, ha ku guursanin. Si fiican buu ila hadlay. Ragga Soomaaliyeed dagaalihii wixii dad la dilayay, dadkii dilayay aaw. Soomaali o dhan wadaad miya? Ma aha, my friend. Dadkan yaacayaad aragteen ee qurbaha joogaad aragteen, dad waa soo dileen, waa dad victim ah iyo dad dilaa ah ay kala yihiin dadkan. Labadaasay u kala baxdeen Soomaalida: dad victim ah oo dadkoodii la soo laayo soo qaxay iyo dadkii leynayo ka daba imaaday waaye. Waa is garanaya, waa isfirfiirinaya, kankiiba waa isfahmaya. Adiga gabar baa tahay masaakiina, meeshaana ka shaqaysataa, lacagaad ururisay. Ma mid hadda naagtan 20,000 meeshaa la aada, ma meesha ay ka tagtay Sweden bay nin kale ka weyday guursatay, 20-kana siiso? Too aan beri shukaansan jiray inta lacagay urursatay urursatay, ma isguursanaya iri, 50,000 keena ay tiri. Naa 50,000 ma ahe, ani adi qurbahan joognaay, ma isku qabsanaya iri. Ani warkaan maku lacag shilin igama helaysa, ma isguursanaynaa mise nin lacag iga bixiyaan rabaa raasaan iri. Lacagay urursay, koo ay soo guursa haddana waa biishaa weli iyadna sida waa kasi. Waxaan waxay gelayaan wax aan aynan fahmaynin. Gabadha Allah u boogadhayo, waxaan dhahayna ma garanayno.
Kuwa kale jidkan ku socdaana iska ilaaliya. Ragga aad guursanaysaan waa inuu rag damiin leeyahay, waa in la garanayo qofka. Horta Soomaaliya iyo meelaha kale waa kala yihiin. Kenya iyo Etoobiya dhaama Soomaaliya. Runtaa idiin sheegaya, qurbaha dhaama Kenya iyo Etoobiya. Ninka ku guurta waxba kuma yeeli karo, dowlad bay leedahay, system dowlad baa ka jira. Soomaaliya intuu kuwaasoo lacagta kaa qaato, madaxa kaa toogto, iska tegaya. Who's gonna pay you that? Yaa soo qabanaya ninkan duurku? Kii naagtiisa gubaa ilaa hadda la xukumi laaya. Kii naagtiisa gubaa jooga meesha. Marka adiga xagga lacag aad leedaysa waa lagu cunayaa, dabkaa lagu saaraya weliba. Hadday wax kaa waayaanna lacag keen. Hadday wax kaa waayaan, gabadhan waa shaqaysanaysa, waxa ma haysta, ma yaqaanaan. Kow ay kaasi hadda waxay leedahay indhuhu iga soo ridi rabay, naftu iga qaadi rabay leedahay. Lacag uu ka waayay, millions of dollars ay wadataa uu lahaa. Halii yaraa ee ayuutadaha ay soo urursta markay ka dhamaatay, na lacag ma haysaa? Maya, waa ku dilaya. Maxaa ani lacag laan igu imaato? Waxaas waxaa la isku dilaya, waxaas waay. Naagihiinan aan rag aynan garanaynin guursanayo iska ilaaliya. Kii Soomaaligaabaa saan ku yeelay, ku ajanabi suu ku yeelay, waa ku gubaya adoo nool. Naa rag aad taqaanaan oo warehouse-radan kuwa idinla jooga, wallaahi naag kasta waan la talay, kuwan idinla jooga ee meelaha iskula xamaalataan, kuwaas wax idin dhaama male. Sharcigay fahansan waa isla xamaalanaysaan. Maxaa dhibkan iyo rafaadkan u doonanaysaan? Tan hadda fiir, dhaawac gaar wejigeeda, mar dambe nin fiirinaya male. Physical and mental damage baa gaaray gabadhan, ninkiina lama hayo. Waanu idiin sheegaynaa, Jamaikaad aadaysaan idinkoo calaacalayaad imaanaysaan, Soomaaliyaad aadaysaan idinkoo calaacalayaad imaanaysaan, Dubay baad aadaysaan idinkoo meel kasta ka daloolaad imaanaysaan. Waa iimaan la-aan waay waxaas. Naagta meesha ay joogta nin anfac wuu jooga, ha ka raadsato. Lacagtan 15-kan mid hadda meeshay ka imaatay UK, walaalow 15 baa haystaan ee isguursan hadday dhihi lahayd, way degi lahaayeen. 15-kaana guri bay depositka intay ka dhigtaa guri ku gadan lahaayeenba. Hadda il uma fiyooba, daan uma fiyooba, lacag uma fiyooba, siil uma fiyooba, sharaf uma fiyooba. Waqtaa saasay u daldalooshaa, lacagtiina waa ka qaato, cayr bay tahay maanta. Marka waa inaad fiirsataan tallaabadiina meesha ay ku dhacayso. Runtaanu idiin sheegaya annaga, we tell you what is there, no favor, my friend. Runtaanu idiin sheegayn. Dadka aad guursanaysaan waa inay yihiin dad aad taqaanaan abtirkooda. Soomaaliya horta haba naag nin yayba u doonaninba nag. Soomaaliya dadka jooga dad dhiiga cabya waay. Maalin kasta wax la dilaya arkaan, they see killing. Haddaad imaato waaba ku dilayaan. Intay lacagta waad baxaysaa, lacag baad oola tegay, hadduu ku toogto lacagta kaa qaata ka waran? Iska tago. Ninka aad guursanaysid hadduu Soomaaliya joogo, hataa Nairobi keen ama Addis Ababa keen. Runtaa idiin sheegaya, my friend, otherwise saan oo kalea laguu shiilanaya.